Kasoo xarooto, 100 kasoo xarooto. Mataqaaniin kolley dadkaasaa dad mataqaanaa dadkaasaa dad oo wanaag rabo, dad xumaan rabo oo mataqaanaa wax le in isku diri rabaan oo kooba i beec xiraayo oo wadada isbaari ii dhigteen ay ahaayeen koob, ma fahanti? Waana soo dirsaday kolley, laakiin ani nin 20 sana jir, nin 20 sana jir, nin 20 sano jira ahay. Wixii lii aruuriyo waa la socdaa oo Gmailkayga anaa haysto, fahmi? Gmailkayga anuu ii kacsi anaa haysto. Wixii fahansaneen yani ceeb maaha in lii fahansiiyo mataqaanaa wixii mataqaanaa hormuud lii noqdo ceeb maaha, ma fahanti?
Fadlan emailka soo qora, joy zoe kashf@gmail.com. Waa ogtihiin dadka baa ahaaye aan u qornay. Marka zoe kashf@gmail ugu caawinaa soo qortaan. Dad badan baa waxay leeyihin emailka aaway. zoekashf@gmail.com, zoekashf@gmail.com soo qora. F1 Cabdi Maxamuud Xersi waa taqaanaan, soo celceliya, nagu caawiya intaas ilan waad nala joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo nagu caawisaan emailka haddaan soo qorayaa, qof baanu qori doonaa insha Allah. Qofkaasoo bal fadlan intaa nagu caawi adoo mahadsan, ilan caawinaaday ka mid tahay in macnaha maaragtay laisgarab qabto ayay ka mid tahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa birigii iyo samafalkii weeyaan. Qofkaan usoo qoray emailka, fadlan emailka soo celceli. Qofkaan usoo qoray emailka fadlan ha soo celceliyo si dadka ay u arkaan. Dhowr qofood baan u qori doonaa. Qofka soo galay Awdheere waxaa tiri waxbaa idinku darsanaya, maxaa nugu darsanaya? Taleefon waa gashay. Fadlan email soo celceliye. Emailka loo baahan reer Canada inay wax tuuraan u baahan yihiin. Haddaa wax tuurtaan, aniga emailka halkan baan ka arkayaa, waan sheegayaa wixii aad tuurteen insha Allah. Waan sheegayaa emailka waxa aad tuurteen. Awdheere, haddii wadaa soo baxeen, maxaa usoo fuushay meesha walaalow? Ilaahay khayr ha ku siiye.
Maqan yahay, maqan yahay.
Ma teleefon buu iska galay meesha? Ma hotel miya meesha? Marka war meeshan waa laga buuxaa, muxuu ahaay, meeshan waa laga soo buuxsamay, gasti waa laga soo buuxsamay. Talow dadkan maxay noo hayaan? Wax may noo hayaan mase waa iska buuxsameen meesha dhan? Qof lasoo qabto waa la gari laaya, tirada ka bateen. Baaraka Allahu fiikum. Anugu qofka iisoo fugo dhaqaalaan weydiinaa, ha ogaadaan qofka gastiga joogow, dhaqaalaha lagu weydiin doonaa, is ilaali, gastiga isaga bax, gastiga ha buuxinin. Emailka ma soo qori laayahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emailka ma yaqaanaa dadka loo qoro miya? War anaa idii qoray xaawoy, emailka adaan kuu qoray, Xaawo Zamzamey, emailka adaan kuu qoray, waa kaase. Dadka ugu soo celi walaalay, ku duceyne. Waa kaas emailka. Xataa dadka kale, xataa qofkaan u qoray oo ujeediina ka qorta, zoe kashif@gmail.com waay. Dadka waan kusoo diraa saxuunta duusha saxuunta waa howlahoodii wataan. Marka hawsheena hawshaada wada adigana ku soco.
Markaas sheekada loo soo jeesanaa.
Yaa.
Sheekada loo soo jeesanaa kadib.
Warniyo iskuma xiraniyo dadkan, waa taqaanaa dadkan shacbiga ay waayniyo, iskuma xiran hawshan iyo socodsiiniyo.
Walaa sheekada loo soo jeesanaa tali ayadoo kun ku daawanaysa arkay lacag markaa sheegtin la carar.
Daraamada ku tuurniyo, waxaa iska dhaaf.
Yaa.
Daraamada ku tuurniyo.
Waa ku tuuraa taliya.
Dadka waa weekend waa daraamay u baahan yihiin. Halkan niyo goormaan baranaynaa niyo? Waa inkaar uu noqday baalkii. Habeenna waa caadi, habeenna wuu ku dhibaya. Aad maasta waxaa naga soo doontaa ma garanayn aniga.
Maxaa kaa xanaaji?
Maxaa kaa xanaajiyey? Qurbaa iga xanaajiyey. Maxaa naga soo doontay? Daad wax noo sheegay meesha joogtaan ku weydiinay.
May fiirihe, siya aggressive u tahay ma ogi ma.
War aggressive kaan banahay, iska soco. Qurbahan jooga cay tahay. Intee joogtaa aan ku dhahay? Haddaa qarinaysa meeshaa joogto, maxaa naga soo doontay? Haddaaba qarinaysa meeshaa joogtay, Yurubaa joogtaa, Faransa joogtaa, Germany aa joogtaa. Aniga Germany qolka aa joogta ma aqaanaan. Intee joogtaa len ku dhahay? Kibir ilaaha iskale, aniga isma kibrin. Maxaan weydiiyey intee joogtaa? Wiilkay waxay ku bilowday sariiraa saareed. Habaar maho, waaba kana waa caafimaad qabaya ama alxamdulilah dhaadi. Annaga dadka aanan diyaarka noo ahayn inay noo istaagaan, biliis ma idii baahnin. Runtii in la sheegaa fiican, mogtahay. Haddii lagu soo diray oo aa isbaaro wado oo aragto meeshaan weliba intaa soo fuusho inaa isbaaro sii dhigato, ma kuu suurtagelayso. Anna makaa yeelaaye, fahanta? Makaa yeelaaye. Marka dadka warka haayo bal soo fuula, aan idin aragnaya idinku war haddaa haysiin, bal waxaa haysiin inta la imaada meeshaas hoose aan laga qayqaylin. Qofaa ku dhibaatootay oo kor soo saartay oo maanta dhan gastii ku jira, markaa inta keento hadduu riwaayad bilaabo ka war, gadaal ha noo celin. Annaga shaqaan unimid meeshaan, shaqadaa unimid ma nala qabane, fine. Haddaadan nala qaban karin, hoos joog. Waxaa naga soo doontay meeshaan dhaqaalaan ku aruurinayna anaga. Ma maxaa dhacay? Ma orientation miya? Shaqaan wadnaa anaga, nala shaqey. Sadaqa aruurinaynaa, ninkaas dhaqaalo u aruurinaynaa. Haddaad dhaqaalaha diyaar u tahay waa kuu baahana, haddaadan diyaar u ahayn ma kuu baahnin, hoos iska joog. Maxaa gasti usoo gelaya? Gasti markaa soo gasho miinas waxaa tiri hawshaan rabaa inaan qayb galaa tiri. Marka lagu soo qabtana waxaa bilaabaysaa muxuu ahay daktarka muxuu kusoo dhahay? Daktarka muxuu kusoo dhahay? Waraa daktarka muxuu kusoo dhahay tali?
Waa fiican tahay.
Ya?
Waa fiican tahay.
Ay, maxaa lagaa sheegay?
Waa ku sheegay taliya, dhakhtarku waa fiican tahay oo idhaah.
Ya?
Waa fiican tahay oo idhaah dhakhtar. Kuwaas camal maa noqota adna?
Ay, maxaa lagaa helay? Maxaa lagaa helay? Waa cabaara ku jirta meesha, waa lagu baaray. Dadkan wax u sheeg, dadkaana rabaa inaad u sheegtid.
May taliya, stress le bis. Dhakhtarka stress oo sheegay bis.
Qoftaana hadalla qorqoraysay, blog baan saaraa mase way hadlaysaa. Soo fuulno, hadalno, hadalkaa inta keen. Abaay, xagga ha ka hadlin, hadalkaa inta keen oo ku keenay inta soo fuul. Inta soo fuul, hadalkaa inta keen. Hadalkaa intaan ka rabaa ani.
Yaa waa taliya.
Maya, waa ana aqaan, iska dhaaf. Waa soo saaray, waa carartee. Hadday mar daba hadasho waxa waa blogan dhab dhab ku siinaa markaana. Dadaa muudka inay kaa jiiraan isku dayaya.
Asalaamu calaykum Wadjaan iyo Maxamed, waa idin salaamay. Habeen wanaagsan.
Alaykum salaam, soo dhawaabo.
Waa dhawaaday asxaabta, waa idin salaamay dhammaan.
Emailka ma la qori layahay? Emailka zoe kashf@gmail.com qof qora ma la layahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ani luuq iigu soo tiranaa u qoraa insha Allah.
Ee luuq iisu salaana saaxiib hal mar. Luuq waxaan sheegaa dee WhatsApp aan sheegaa aniga ma aadi kari, muxuu ahaaye. TikTok ma aadi TikTok ma aadi kari no.
WhatsAppkan kala soo WhatsAppka hadda kala hadlahaya ku dhahay sug.
Hay hay, sorry. Dad badanaa u siinay baalka waxay u qoreen deeqa hal mar noo soo qorno deeqa intaad bixin hal mar waxaa noo soo qortaa email laga qortee.
Gabadhaas jeclaan. Macnaha sababta waxaa idin sheegaa kow, yacni micnaha mataqaanaa maanta gabar Soomaali dhan aa ugu niid jabe mise aa ku dhahabo naag Soomaali dhammaan ma ribi, macnaha xiriir lama sameynayo mise jaceyl lama sameynayo. Waa idin sheegaa, waana idin fahansiinaa. Niyo horta tii hooyaday ku dhacdaa ogaay, ninay guursatay, ninka ajnabi u ahay, waa lagu dhibay, waa lagu rafaadiyey, wax walboo qaldana lagu sameeyey oo ninkaas dartiis, micnaha ninkaas xaggiisa ah ciddii ammaanay siiyeen waa laga wada goostay. Marka adii dabaalka saddex mar markaa wax ugu celceli siduu fahmaa lagu dhahay.
Dabaalka markii saddex mar wax aa ugu celcelisay mise mataqaanaa, waa kala madax fudud yaa moogtahay. Qaarna hal maray wax ku fahmayiin, qaarna saddex mar. Ani taa horta waa ku tusaale qaado waay. Tii hooyadii aa ku dhacda dhan waa ku tusaale qaado waay. Wixii ka dambeeyay gabar kalaa shukaansaday, gabar Soomaali ayaa shukaansaday. Markaa shukaansaday adii tin, isla wada soconay. Ciddii kolley way ogaadeen inaan isla wada soconno oo gabartii aan isla soconno. Gabartii mataqaanaa, fariimo kaloo oo mataqaanaa aniga igu saabsanoo oo dheeraad ah ee ciddii ay heleen. Waxay imaaday marka sheekada Soomaali ma aha, wiilka Soomaali ma ahan, fahmi? Soomaali ma ahan, mana yacni la soconaysid. Gabarta hayay dhahday, laakiin waa isla socon. Wixii intaa marba marka sii dambeysa xaaladii way kasii dareysa. Gabartiina waana lala socdo oo marba marka sii dambeyso waa fashilmeyn, ma fahant? Oo si le loo ogaana, si le loo ogaana inaan isla socono. Wixii intaas ah, aan hooyaday ninkan markay guursatay oo madowga ah mise black, black Americanka ah, waqtigaasaa yacni hooyaday la gooyey, ammaan la siiyey, dadkii dhan naceen aa la jaray. Laakiin gabartan anoon yacni anakoon isguursano, xiriir bis, yacni xiriir bis sameyno, ishukaansanona, ammaan la siiyey, aa laga wada goostay, xaafadda laga wada nacay. Wixii intaas ah, gabarta kolley maree baxday oo dilkii iyo wixii mataqaanaa, waa dadka waa Soomaalida badanaa waa taqaaniin, dad oo qaarkood cunsuriyaala u badan. So mataqaanaa marna hala dhaho gabarta ninaa lagu daraa, marna hala dhaho gabartan, marna hala dhaho maxaan komitiyaasha ay qaldahay, marna hala dhaho.
Ha aqrinin sheekada, wad.
Waa wadaa taliya.
Waa mahadsan tahay qofka $500 usoo diray wiilkan oo Netherland jooga, Holland. Aadaa u mahadsan tahay. Kolley magaca ma sheegin, laakiin amountigaan sheegay, €500, almost $500 waaye. Jazaakum Allahu khayran. Waana soo gaartay kolley waraaqda, laakiin lacagta akoon kuma soo dhicin. Insha Allah way kusoo dhici doontaa, sababto receiptka ujeedaa inaan soo dirtay. Thank you. Ilaahi subxaana watacaala badal khayr laha ku siiyo, meesha kasoo bixisana iyadoo 10 jibaara Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Muxuu ahay maaragtay, walaalkaabaa ku taageertay, taageero weyn waaye, gacan weyn waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu barakeeyo oo ha kuu 50 jibaaro. Jazaaka Allahu khayra. Ku soco, sheekh.
Kolley marba marka sii dambeysa xaaladii way kasii dareysay. Gabartani micnaha mataqaanaa culeysaa koraayay oo dhanka cidda ah, meel walbay ka hagareen, meel walba mataqaanaa, waxaas dhan ani lee waay. Waxaas dhan dhibaatada yacni gabartaas ku dhaceyso iyo sidaas loo rafaadinayo anaa u keenaa lagu dhahay. Wallaahi sidii saas ee u ahayd, dhibkaas oo u jiray. Marka ugu dambeysay ani waa tii aa yaraay, wixii hooyaday ku dhaceen iyo wax walbo mataqaanaa qabsadeen, ani saa yacni uma fahansaneyn, laakiin Qof reer Cabdi ka mid ah oo reerkii ah, gabartaasaa sheekeysanayna. Marka ugu dambeysa habeenkaas koolaa saarneen, caadiya iskaaga wada hadlayne. Habeenka aa soo baxaya ka hadlaa. Gabartii muudaa geliyey, codaa lii soo diray, codkiyaa dhegeysan maagay. Codkii markaa dhegeystay, qofkii reer Cabdi uu kamid yahay, laakiin inaad sheego ma rabo magaciis aa sheego. Wuu oonaye, asoo oonayo oo isoo wacay oo ileh, "Niyow, mobeelka iga qabo, waa ku baryaa, mobeelka iga qabo, hal mar inaan kula hadlaa rabaa, waxa kuu sheegi rabaa." Dadkii hooyadii saas u galeen waay ee anaka saas noo galeen. Marka hooyadiina afkaa laga xiray, waa la aamusiiyey, waa la sixir, maa la dhihi jiray, ma hadlayso, wax dheh ima sheegayso. Qofkaas reer Cabdi uu kamid yahay, qofkaasa isoo wacay asoo leh, asoo xanuunsan, oonaayo leh, mataqaanaa, na cafi, may i cafi, haa, i cafi, ani i cafi, wax walba kuu sheegaa siday u jiraan, aabbahaada kuu sheegaa, waxaa kuu sheegaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa kuu sheegaa wax walba hooyada lagu sameeyey, dhibaato walbo sidee micnaha iigu dhacday iyo sababta hadda meesha u joogtiin. Adigu waa yareed waagaas, anakaa yacni mataqaanaa qalad kaa galnay. Marka ani qaladkayga waa qirtay, qofkiina qof oonayo uu ahaay oo ilaah i cafi, waa ku baryaa, i cafi. Hooyadii mobile ma leheen xataa, wuxuu dhahay, "Mobeelka iigu dhiib, waa ku baryaa, iigu dhiib hal mar mobeelka, inaa la hadlaa rabo." Kuugu dhiibaa dhaha hooyadii. Hooyadii dadkii saas u galaa tihiin, man iigu dhiibaayo, ani waa soo laabto, waay waa ku baryaa, xaqaas hadda ii haystaa, dhibkaas hadda ii haystaa. Waa ogahay meel kale oo dhankiina ahayn aan xaqaan migaaga soo bixin. Waa ku baryaa, qofna ha ii sheegin. Niyow taliyow, saas iyo saasay wax u jiraan, waa ku baryaa, qofna ha u sheegin. Saasna sameey oo mataqaanaa waxaa sameysaa, mataqaanaa waxaa sameysaa, iska kee cafi, waa ku baryaa, iska kee cafi, waa ku baryaa. Hadda wax ma haysto, dhulkaa galay, dhaqaalaha hadday noqoto, jira iisii siyaade ah, mataqaanaa yacni nafsiga hooyada inay haystaa dareemaa mar walbo, iyo nafsigiina. Niyow, niska kee cafi, hooyadaani hal mar iigu dhiib, ha iska kee cafiso. Ani waxaa dhahay hooyadii cid aa u dhiibaa ma lahan. Hooyadii mobile ma leheen, intaas cid la soo hadasho ma lahan, cid soo raadiso hal mar dhahda ma lahan, golaashaada ka waran, see tahay, cid micnaha nambarne ma lahan, mobilna ma lahan. Qof waxa waaye oo xaafadaha iska warwareegaysa eedoo iska xanuunsan, fahmi, waxna kuma doorsatiin. Kolley waxaa dhahay may, ma yeelayi. Sidii saas u ahayd, waa tii gabar markaas aa saaxiibo ahayn, isla sheekeysanayna, koolka saarneed. Labo marka labo WhatsApp aa isticmaalayay. Marka waagaas labo WhatsApp aa isticmaalayay. WhatsApp marka WhatsAppkan kaloo igu soo adig cold on miya, hold on miya camal, wax saas camal. Gabartaana kolley muudaa iska geliyay, ma fahanti? So wixii dhan marka yacni sidii aa ku maqlay, qofkan aa la hadlay, aa la sheekeystay, ani maskaxdeyda way qaadi weyse wixii. Wixii maskaxdeyda way qaadi waayeen.